Waa in shirkaddan Telesom la joojiyaa, sababtoo ah codadkiinna waa la dhegaystaa, sirihiinna waa la dhegaystaa, wax kastaad ku hadashaan oo dhan Telesom waa u taallaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu meel uga soo jeesanno.
Shaqaalaheedina ay tuuta u soo xidheen, jiidaha hore iska xaadirinayaan. Waxaa la dhihi karaa inay beelaysan tahay oo shirkadda oo beel Isaaq la dhaha ay leedahay.
In shirkaddii kaararkeeda la watay ay shaqaalaheedii noocaa u dhaqmayaan. BK shaydaan BK, waxaan leeyahay shirkadda Telesom ha ka qabato shaqo adag ninkaas. Haddayse si deg deg uga jawaabin, iyadaa u daadananaa, xafiisyadeedaan tegaynaa, waa bannadanaa gebigeedba.
Kaadharkan aad wadataan ee qolfaha aad la wada yaacaysaan waxaa loo baahan yahay inaad tuurtaan, inaad reer SSC waxaa looga baahan yahay shirkad gaar ay u leeyihiin inay samaystaan.
Waxaan u malaynayaa waa tiisi baa dhammaatay, dee tiisi baa dhammaatay maanta. Yaa BK, waxaan u malaynayaa soo socon ku leeyahay, soo soco siraaday BK.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay wariye Daldaare. Magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Warsame. Waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo BK waxa uu ka hadlayey yani wax badan oo damage u geysanaya shirkadda, maxaa la yidhahdaa, Telesom. Deegaanada dhan bay ka shaqaysaa. In shaqaalaheeda nooca ay u kacaan waxay ka turjumaysaa inay Telesom dhan tahay gebigeedba yani nimankii khatar tahay oo argixisada ahaa. Waxaan leeyahay Telesom, ninkaas BK la leeyahay sida magaranaysaa ugu dhaqsiyaha badan inay arrinkiisa uga howlgalaan. Yani nin shaqaale ah oo u shaqeynaya shirkad ka shaqaynaysa meeshaan kaararkeeda aan wadanno, waxaan u arkaa inay tahay dembi laga galayo dadka shacabka ah in shirkaddii kaararkeeda la watay ay shaqaalaheedii nooca u dhaqmayaan. BK shaydaan BK, waxaan leeyahay shirkadda Telesom ha ka qabato shaqo adag ninkaas. Haddayse si deg deg uga jawaabin, iyadaa u daadananaa, xafiisyadeedaan tegaynaa, waa bannadanaa gebigeedba, sababtoo ah shaqaalaheedii baa noocaa u dhaqmaya. Marka shirkaddii aan kaarkeeda watay haddii shaqaalaheedii aniga weerarayo oo tuta isoo xiranayo oo uu leeyahay gurigaadaan kugu imaanayaa, waa inaan iska celiyaa. Hadda laga bilaabo haddii 4 sac gudaheeda aysa Telesom uga jawaabin BK hadalkiisii oo aysa hadal ka soo saarin, waxaan u tegaynaa inta xafiis ay ku leedahay deegaanadan kulligeed, waa xiraynaa, waana qufuladaas ku dhufananaa.
Ninka BK la yidhaahdo ee ka shaqeeya shirkadda Telesom waad u jeeddaan inuu tuuto u soo xidhay, deegaanadeeni ayuu tuuto u soo xidhay. Marka waxaa loo baahan yahay reer SSC, kaadharkan aad wadataan ee qolfaha aad la wada yaacaysaan waxaa loo baahan yahay inaad tuurtaan, inaad reer SSC waxaa looga baahan yahay shirkad gaar ay u leeyihiin inay samaystaan, waa hadday caqli leeyihiin oo maskax leeyihiin. Waayo kaadhkan aad ku shaqaysanaysaan cadowgiinaa leh, Somaliland nima la dhaho SNM la dhahaa leh. Dadkiinni waad ujeeddaan say u gumaaday, guryihiinna waad ujeeddaan. War ku qabo bal kaamirada. Guryihiinna waad ujeeddaan sida loola dhacay madfaca, sida meel walba laydinka cadaawadda meel walba laydinka muujinayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu isku tashanno. Shirkadda Telesom deegaanada ay ka shaqayso, Nugaal ilaa Hawd, meel kasta ay ka shaqayso, waa in layska tuuraa kaadharka. Waa in shirkaddan Telesom la joojiyaa, sababtoo ah codadkiinna waa la dhegaystaa, sirihiinna waa la dhegaystaa, wax kastaad ku hadashaan oo dhan Telesom waa u taallaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu meel uga soo jeesanno, inaynu dad maskaxda ka wada shaqaynaa loo baahan yahay. Shirkadda Telesom ma doonayno haddaanu nahay deegaamada SSC, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada SSC. Waxaa loo baahan yahay shirkad gaara inaanu samaysanno, shirkad caadiya oo la wada leeyahay ee inagu leenahay oo dad kale la garanayo. Laakiin shirkaddan Isaaq baa leh. Shirkadda Telesomna waxaan leenahay 24-ka saacadood ee soo socda si degdega waa inaad uga baxdaa deegaanada SSC. Haddaad uga bixi weydo deegaanada SSC, tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadaya. Dadkan waa isku tashadeen. Waxaa loo baahan yahay shirkadda Telesom. War shirkadda Telesom miyaad doonaysaan? Miyaad doonaysaan? Shirkadda Telesom waa in weerar cad lagu qaadaa.
Waxaa arkayey BK oo shaqaalaha shirkadda Telesom ka mid ah oo tuuto u soo xidhay gobollada Sool iyo Sanaag. Maadaama shirkaddu ay gobollada Sool iyo Sanaag ay ka howlgasho oo shirkad ganacsi tahay, shaqaalaheedina ay tuuto u soo xidheen, jiidaha hore iska xaadirinayaan, waxaa la dhihi karaa inay beelaysan tahay oo shirkadda oo beel Isaaq la dhaha ay leedahay. Sidaas darteed shirkadda Telesom ma la qabtaa in shaqaalaheedu ay dhahaan waannu dagaalamaynaa oo dad baannu ku duulaynaa? Shirkadda Telesom hadday la qabto BK oo shaqaalaheeda ka mida inuu ku duulo gobollo kale, shirkadda Telesom waxaan ka madnuucaynaa gobolladeeda ay ka shaqayso, maadaama shaqaalaheediiba Ay duulaan ku soo yihiin dad guryahoodii jooga oo xaqdarro ay u soo socdaan. BK waxaan leeyahay soo soco. Shirkadda Telesomna waa ka madnuuc Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Geyga ay ka shaqayso waa ka madnuuc. Shirkadaha way badan yihiin, umana baahnin.
Meesha ka bilaaba soo kow. Marka waxaan leeyahay shirkad Telesom haddii aysan apologize ka bixin oo raaligelin ka bixin official ah, shacabka reer waxaan kula dardaarmayaa oo aan u sheegayaa inay tilaabo sharci ka qaadaan, in ilbaabada la isugu dhufto.
Wuu harjadayaa, marba meel buu gabgableeya, marba gerbi buu cuskanaya. Soo xagaratay maaha. Haddana hadduu heer SSC u soo qaatowte, waxaan u malaynayaa waa tiisi baa dhammaatay dee, tiisi baa dhammaatay maanta. Yaa BK waxaan u malaynayaa soo socon ku leeyahay, soo soco siraaday, BK soo soco siraaday. Surkaa wallaahi lagu hordhigayaa, surka bisad baad ka tahay. Somalilandna waa lagu yaqaanaayo, awalba qarankaad u hesishaa lagugu xayeysiin jiray, ma garatay? Bisad baad ka tahay. Soo waxaad garatay maaha. Dadkii adeer, dadkii lafaha hore ahaa baa la cunay oo kaba budha lagula tuntay. Adigoo miskiin yaroo awalba uu musabixi ku soo xayeysiin jiray, xaggaad joogtaa?